Kooxaha argagixisada ayaa culays xooggan soo saaray labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, taasina waxay keentay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dib u xirto tuutaha oo uu ku laabto furimaha dagaalka. Shaqaduu hadda madaxweynuhu qabanayo waa tii uu qabtay sannad iyo bar ka hor, oo kooxdu waxay dib u qabsatay qaar ka mid ah isla goobihii xorayntooda dhiigga, wakhtiga iyo qarashka uu ku baxay. In laga adkaado argagixisada waa mashruuc weyn oo u yaalla guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, una baahan midnimo, xasilooni siyaasadeed iyo inay wada shaqayn buuxda leeyihiin dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh wax gacan dagaala kama haysto maamul goboleedyada, sababtuna waa inuu go'aan ka gaari waayey madaxtinimada maamulada oo wakhtigeedii la gaaray ayna isku haystaan siyaasiyiin kala duwan. Sidoo kale mucaaradku waxay ka gadoodsan yihiin inuu Xasan Sheekh diiday inuu doorashada federaalka kala heshiiyo, tiyo Puntland ay gooni u baxday kadib markii laga diiday in la joojiyo lagana heshiiyo hannaanka loo dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Dagaalku waa siyaasad. Mid ka mid a waxyaabaha damaca soo geliya argagixisada oo ay hadda u soo qaadeen dagaalkan safka ballaaran ah waa inay og yihiin inay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed, taasoo saamaynaysa qabaa'ilka, saraakiisha qaar iyo guud ahaan ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu baaqay inuu raadiyo mucaaradka oo uu kala heshiiyo nuuca doorashada iyo wakhtiga, kadibna la fadhiista Puntland oo uu kala doodo tabashada ay ka qabaan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka, kadibna uu dib ugu laabto furimaha dagaalka isagoo haysta xasilooni siyaasadeed iyo midnimo bulsho. Laakiin taas cagsigeeda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku shaqaynayaa maanta. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu socodsiiyo oo uusan joojin qorshihiisa doorashada, oo uu qabsado doorasho uu keligiis yaqaano natiijadeeda ama uu hubo inuu ku soo baxayo si uu uga adkaado mucaaradkiisa. Xasan Sheekh wuxuu kaloo rabaa inuusan joojin shaqada dastuurka, isagoo u jeeda inay maamuladii qaar diidan yihiin. Gaar ahaan wuxuu rabaa inuu arrinta dastuurka ku jabiyo Puntland, oo iyadu ah maamul goboleedka qura ee aragti cad ka leh sida loo dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale doonayaa inuu keligiis ka adkaado argagixisada oo uu libinta keligiis yeesho, laakiin haddii dagaalka lagu soo fashilmo, ma ahan khasaaro uu Xasan Sheekh diyaar u yahay inuu keligiis qaato ama dhibaato keligiis ku ekaanaysa. Xaqiiqada aan laga dhuuman karin waa inuu dagaalku u baahan yahay midnimo siyaasadeed iyo mid bulsho. Dadkana waxaa hadda geedaha kala geliyey oo tafaraaruqa ciidanka keenay waa khilaafyada siyaasadeed iyo midka dastuur ee uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xaalka siyaasadeed ee dalka dejiyo si loo helo wakhti iyo awood midaysan oo argagixisada la isaga celiyo. Laakiin mid ka mid a dhibaatooyinka aan qarsoonayn waa inuu Xasan Sheekh gacanta u galay dhallinyaro aan waxba ka aqoonin dowladnimo iyo muhiimadda midnimada, kuwaas oo madaxweynaha ku dhiirigelinaya inuu ku sii adkaysto go'aamadiisa qariska tuurnimada ah oo ah inuusan mucaaradka la hadlin, Puntland iyo Jubbaland u baahnayn, doorashada uu rabo qabsan karo, dastuurkana uu siduu doono ka yeelo. Halka uu dhaqankani ku dhammaado waa la yaqaanaa, mana ahan dhammaad la mahadiyo. Weli madaxweynuhu wuxuu haystaa wakhti uu wax badan ku hagaajin karo, waana adag tahay inuu hal mar saddex dagaal ku wada guulaysto. Wuxuuna u baahan yahay inuu labada dagaal ee doorashada iyo dastuurka ka baxo oo uu arrimahaas xeelad siyaasadeed ku xalliyo, kadibna abuuro marxalad loogu midoobi karo la dagaalanka argagixisada. Maxay kula tahay adiga?